Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan guud ahaanba daawadayaal, meel kasta iyo goob kastood naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warkana habeenkani caawa waxaa si wada jir idinku daadihin doona anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba
iyo anigoo Maariyo Biixi Xirsiya.
Qodobadayada wararka ugu doorka roonlana, daawadayaal, waxaa ka mid ah:
Waxaa magaalada Toronto ee dalka Kanada lagu dilay wiil Soomaali ah.
Jabhadda ONLF oo taageero u muujisay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loo doortay.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa cambaareeyey maamulka Puntland inay ka baxeen xabad joojintii beesha caalamku ka dhex waday Somaliland iyo Puntland.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo mas-uuliyiin cusub xilal u magacaabay.
Daawadayaal, intaasi waxay haayeen qodobada warkeena ugu door karoon leh. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Aan ku bilaabay jabhadda ONLF oo taageero u muujisay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loo doortay. Sida faahfaahinta warkaasi ay inoogu hayso weriye Ilhaan Mahad Cali.
Qoraale oo jabhaddu maalintii shalay aad ku baahiyeen barta internet ku leeyihiin ee Twitterka, waxay ugu muujiyeen inay taageero hil iyo hobale garab taagan yihiin madaxweynaha cusub Mustafa Cagjar oo loo doortay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dhowaan. Geesta kale, jabhadda ONLF ayaa walaac ka muujisay faragelinta ay dowladda federaalka Itoobiya ku hayso shacabka Soomaalida maamulkooda, oo sheegeen inaysan u madax banaanin ismaamulkooga. Waa siday hadalka u dhigeen.
Waxaa magaalada Toronto ee dalka Kanada lagu dilay wiil Soomaali ah. Warkeenaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haysaa weriye Ilhaan Mahad Cali.
Ahayd markii Kaafi Bashiir oo 30 jira lagu dilay magaalada Toronto ee dalka Canada. Yuusuf Maxamed Xuseen Yuusuf Kooneyn oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marxuumka dhintay lagu dilay mindi. Sida laga soo xigtay booliska ayaa sheegay in dagaal dhexmar kooxa dhalinyaro ah awgeed uu dilku u dhacay. Wararku waxay sheegeen in kooxdii dilka geysatay ay goobta iskaga carareen oo ilaa hadda aan gacanta lagu dhigin. Dilalka lagula kaco dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ayaa sanadihii ugu dambeeyeyba ahaa kuwa si joogtaa u dhaca, gaar ahaan dalka Canada. Jaaliyada Soomaalida ayaa si weyn ula tacaaliyay in la joojiyo falalka dhalinyarada isku dilaan, balse waxaa muuqatay in aan weli waxba arrintaa laga qaban. Ilhaan Mahad Cali, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo mas-uuliyiin cusub xilal u magacaabay. Sida qodob wareedkaasi uu inoogu eegayo weriye Sakariya Maxamed Xasan.
Xafadeed maanta ka soo baxay xafiiska wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa lagu sheegay in maanta laga bilaabo xilalkan loo magacaabo: agaasimaha xarunta dhexe ee maamulka iyo lacagta, Mustafa Axmed Faarax; ku-xigeenka maamulka iyo lacagta, Hodan Xasan Ismaaciil; Doctor Maxamed Jamaal Maxamed, National Tuberculosis Manager. Sakariye Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa cambaareeyey maamulka Puntland, waxayna ku tilmaameen inay ka baxeen xabad joojintii beesha caalamku ka dhex waday Somaliland iyo Puntland. Warkeenaasiyo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa Sakariye Maxamed Xasan.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland ay ku yeesheen xaruntooda ayay kaga hadleen colaada maamulka Puntland ee ku baaqay. Xildhibaanada golaha oo fadhiga ka hadlayay ayaa sheegay inay cambaareeyeen colaadii ay Puntland ku dhawaaqday ee ka dhana nabadgelyadii gobolka oo dhan. Waxa ay sheegeen xildhibaanada golaha guurtida inay xabad joojintii ay beesha caalamku waday ay jebisay Puntland, adduunkana u sheegayaan in wixii colaad ah ee ka dhan ah qarac ee ka dhex qarxa Somaliland iyo Puntland ay mas-uul ka tahay dowladda Puntland. Iskariye Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa waxaan war idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warkana waxaa si wada jira idinku akhriyayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba
iyo anigoo Maariyo Biixi Xirsiya.
Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, annaga iyo akhyaarta nagala qayb qaadatay diyaarinta iyo soo jeedintu warkuba, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.